Maanta oo ay taariikhdu tahay 6da Sebtembar 2017, golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa yeeshay kulan aan caadi ahayn oo uu shir guddoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Xasan Cali Khayre. Arrimaha kulanka looga hadlay ayaa ahaa arrimaha amniga qaranka iyo dhacdadii sarkaalka jabhadda hubaysan ee ONLF.
Maxaa ka ogeyd Qalbi Dhagax dhiibistiisa?
Qalbi Dhagax arrintiisu horta anigu markii ay dhacaysay arrintiisu si deg degay horta ku dhacday, si deg deg ah, wax oo markiiba within maalmo gudahood wax dhacay bay ahayd. Ma ahayn wax oo laga sii fikiray ama go'aamo laga sii qaatay ama laga sii shiray ama muddo jiitamaysay ma ahayn. Waqtigii ay dhacaysayna anigu waddanka waa ka maqnaa, fasax baan ku maqnaa, Maraykankan jiray. Kolley hay'adihii maamulay iyo ciddii maamushay unbaa la weydiinayaa. Xafiiska iyagu dacwadna kama imaanin, ogeysiisna lagama soo gaarsiinin, wax uu ka ogaana ma jirin. Aniga shakhsiyanna waan ka maqnaa dalkaba.
Waayo, waa mahadsanta. Marka aragtidaada marka ka Soomaali ahaan, muwaadin ahaan, Qalbi Dhagax ilaa hadda argagixis oo ka yahay dhinaca xukuumadda, hay'addii oo ka tirsanaa ee ONLF la mid, baarlamaanka Soomaalida go'aan ay ka gaareen, dowladdii Etoobiya xitaa dagaal kula jireen waxay sheegteen inay argagixis ahayn. Adi maxay kula tahay?
Horta anigu dee meel aan hadda aan ku baaray inay argagixiso tahay ONLF iyo inayna ahayn ma jirto. Anigu ONLF waxaan u aqoonsanahay inay tahay jabhad xornimo u dirir ahayd. Hadday rabto waddadii ay ku dhaqmaysay waxa ka khalkhaldamaan, umana aqoonsanay inay argagixiso tahay aragtidayda. Laakiin wixii dowladdu ay ka qabto waa aragti kale waaye, dowladdaa laga weydiinaya.
Guddiga waxaa u soo baxday in gudbinta Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax aan loo marin hab sharci ah, lagana talagelin hay'adaha garsoorka, iyadoo isla markaa ay maaraysay hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka keliya, laguna saleeyey go'aan aan ku dhisnayn xog aan sugnayn oo la siiyey madaxda qaranka. C, ururka ONLF ma yahay urur argagixiso? Number 1, guddiga baaris kadib waxaa u soo baxday in caalamku uusan u aqoonsanayn ONLF aysan ahayn urur argagixiso, maadaama aysan ku jirin liiska argagixisada caalamka.